Ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay oo waddankao dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey, waxaa weeye waxaa waddanka loo mariyey gabadh aan furay weeye. Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayn ii geysatay, sumcaddaydiiyo ku ciyaartay. Waxaan hadda u imid meeshaan u soo fadhiistay inaan ka falceliyo inay been tahay waxaas aan ka daba tago, ma garatay? Wax badan baa miidiyaha fadhiista la yidhi, saaka way ka maarmi weyday inaan tago miidiyaha, ma garatay? Gabadha waxa ay sheegayaan, labada gabdhood ay sheegayaan, anugu midna ma qabo, midna guri iima joogto. Taasaa carruur ii dhashay aanu rabadaan ka hor kala tagnay. Taana in badan bay maxkamadaha tagtay, isteeshimadii tagtay, meel walba tagtay. Xaq ay leedahayna uma diidani. Yadaa waxay ka dooratay inay saa xumaan ula wareegaalaysto, ma garata? Intaasoo jeer miidiya ay soo fadhiistayna kama falcelin, ma garata, oo lama gogaalaysan karo. Haddana waxaan diyaar u ahay, Soomaali Maxamed waxaan ka baryayaa inay iyo reer Garoowe inay maxkamadda isku kaaya keenaan, in waxa ay sheegayso inay been noqoto in la arko. Iyadiyo hooyadeedba dad baa waxay ka dhaadhiciyeen baraha bulshada wax lagu helaa, lacag baa laga helaa, ninkan aan ceebaysanno, waxa aan u gudbinno. Anigu labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmihaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeediio cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto, anna aan maxkamaddaa tago, maxkamaddaa in laysugu kaayo keeno, aanu halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonayaa inay ii soo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan, ma garata?
Baraha bulshada waxaad ka noqotay isbuucyadii ugu dambeeyey ninkii ugu hadalhaynta badnaa. Farxaan bal noloshiisa maxuu ka shaqeeyaa? Waa qof noocee Farxaan?
Farxaan waa nin geerishla, nin geerishlaa baan ahay oo makaaniga oo batlamiiriya, dhinac walba birta nin dhameeyey baanu ka shaqeey, ma fahanti? Marka dee arrintaasunbaa ila timid, anna igu timid. Anna nin baraha bulshada yaqaan oo af yaqaana ma ahi, ma garata? Dee sidaa la ajligeed baa waxaanu dhibaataa ii soo gaadhay. Haddeerna baraha bulshada waxaan doonaya inaan ka daba tago, wixii runana aan u sheego, wixii beenana dee waa been. Waxaas waa wax la soo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayaan inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga ii soo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhigala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlayaan. Kii horaan maxkamadaha isla tagnay, jabitaan bay sheeganaysay, ma garata? Lugay ka jabtay, yacnii dhibaatooyin badan bay ii geysatay. Dhibaatooyinka ay ii geysatay kuwaan hadda halka kusoo koobi karo ma aha, oo baabuur badan bay jejebisay. Aniga lafteeda nabaradaas wejigaygaga yaalla anoo hurday ii geysatay, anigoo hurdaba xitaa dakhartay oo i xidhay weliba ita ninkan uu cabsan yahay, ma fahante? Marka lacagtayda meel walba intay ku tagto ay igu xidhaysay, anigoo hurdaba inta askar lay dulkeeni, Al-Shabaab xitaa igu eedaysay, ma garata? Wax aysan igu soo eedin. Yaa qisada ay lugtu kaga jabtay waxaa weeye, anigoo hurda bay oo harbadaan tahay oo laay aan soomanahay ayay bastoolad madaxayga ku jirtaba waxay damacday inay la soo baxdo oo igu dhufato. Kabacdi bastooladii baan ku kacay, dabadaan ku dhigay, iyana afka horey qabsata. Soo jiitaankan ka soo jiidina xabaddii baa ku dhacday. Markaan arkay inay xabaddii ku dhacdayna waxaan geeyey Carmo, waa soo kabay. Bil baan dul fadhiyey, waa soo kabay. Ilmihii gabarh shaqaalaha baa noo haysay, hooyadeed baa noo timid, waan qaaday, Burcaan geeyey. Saddex neef oo yacnihii baan u qalay. Kabacdi 20 beri keliya gudaheed bayba ku socotayba. Keed cid qabanaysa ma leh. Qof allaale qofkaad ugu ashtakootaa gacantuu ka taagay. Waalid baan qabanayn, hooyaan qabanayn, aabbaan qabanayn, walaal baan qabanayn, ehel kalaan qabanayn. War wax cirka meel daloosho ka soo dhacday baan ku idhi, wax kale kuma garatida.
Waaya Farxaan, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku caddaynaysaa sheekadan inay tahay mid lasoo abaabulay oo aan xaqiiqo ahayn?
Waxaan ku caddaynayaa waxa ay ka warramayaan inay brobaganda yihiin oo ay lacag raadis yihiin. Waxaan ku warramayaa dad ashtakadeeda iyo wadahadalka iyaga maxkamaddaasaa noogu dambaysay, ma garatay?
Haddii aniga dood la ii qabo ama wax la ii qabo, magaaladan deganay nin makaaniga baanahay, nin magaalada caanka ah baanahay. Garow waa laga yaqaanaa, Laascanood baa laga yaqaanaa, Boosaasaa laga yaqaanaa, Qardhaa laga yaqaanaa. Meel aanan ka shaqaynin ma jirto. Waa la ii iman lahaa, waxaa la odhanaysaa waxaasaa laguu qabaa ama dacwadaasaa laguu qabaa ama saasaad samaysay, Farxaanoo soo garbax. Nin gardiidana ma ahi, ma garata. Marka nin magaalada degan baan ahay. Shanta ciyaala ay ii hayso mooye, sagaal kale ii joogo iskuul wada dhigta, ma garata, oo jaamacada dhigta. Haddaan dee nin lai yimaado kama garbixi waayo maxkamadda xilliga haddii laga yidha diyaar baanu ahay, wax allaale wixii aan geystana diyaar baanu ahay inaan bixiyo.
Waaya, gabdhahan waxay sheegeen ama life Soomaalida o dhan daawanaysa ka sheegeen in mid ay carruur ku dhashay oo marwadaadii ahayd, tan kalena adib ka guursatay. Adiga Farxaan, aan ku weydiiye, diiniyan ahaan maxaad ma is leedahay laba gabdhood oo walaala ah sharcigu waa kugu xidhi karaa?
Waxaa weeye, horta anigu nin Ilaahay ka baqaya baan ahay, nin tukada baan ahay, nin sooma oo salaada baan ahay. Xashka sanadkii dhoweyd baan ka imid, ma garata. Nin laba gabdhoodoo walaalaa gogol wada keena horta anigu ma ahi, sharci ii bannaynayaana ma jiro, ma garata. Waxaan waa wax la samaynayo. Anigu taasaan qabay, tiina waan furnay. Intaa ka dambaysay aan furay iyo intaadan canjarafay suuqa la wareegaysay 6 bilood hadda miidiyahay taagnayd, ma garata. Mar qurana kama hadlin. Marka hadday wax dhibaataa iyadu ay la wareegayso, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Wixii waxaan wadana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kala xisaabtamo, caqaa'ibkeeda ay helaan.
Waaya, falcelinta bulshadu samaysay ama markaad meelahaas ku aragto arrintan oo la hadal hayo, maxay saameyn kugu yeelatay?
Waxaa saamayn ugu yeelatay dee horta way dhibaysaa oo waxaan oo wax xun, ma garata. Wixii waxay weydiiyana inta laysoo wacay shalay iyo doraad iyo tii ku horeysayba teleefonkaygu jaam buu ahaa, suuqaasaan marayay xilli waqti aan shaqayn kari waayo. Shaqadayda teleefonku saamayn inuu ku yeesho bay keentay. Marka dee kolley waa wax xun oo waxaan laygu sheegaya suuq maan marin. Hadday saas jirto dee ama waddanku dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay, madax buu leeyahay, intaba way wada taqaanaa. Nimaan soo wicin ma jirto. Nin walbana waan u sheegay, xitaa wadaadada diinta iyo awqaafta ay soo wacay waan u sheegay waxaan inaysan jirin naagu aan qabaanay haddeer aysan guri ii joogtaa aysan jirin, ma garata. Marka waa wax xun waxa kan, waxaan waa wax la soo samaystay, waa wax lacag lagu raadinayo. Dee dhaqaalihii aan awalba aan siin jiray baa ka go'ay. Qofku bini'aadankana nimcadu marka uu haysto ma dareemo, laakiin markay ka go'do buu dareemaa waxyaabaha uu rabay, markaasuu dareemaa nimcadu.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, wax walba waxay leeyihin asaas ama meel ay ka soo bilowdaan. Adiga iyo gabadhan khilaafkiina ee carruurta ku dhashay, khilaafkan xaggee uu ka soo bilowday si bulshada ay u fahanto? Bal sheekadan iyo bilowgeeda, xaggee ay ka soo bilowday khilaafkan iyo inaad qabsataan oo maxkamad wada tagtaan, xaggee uu ka soo bilowday khilaafkan?
Wallaahi niyow, khilaafkan qofkan saan u guursaday baa nolosheeda saameyn weyn bay ku yeelatay, ma garata. Hal maalin lama odhan karo, maalin lama odhan karo. Magaalo kasta, magaalada aan geeyey ee aan 10 casho ay deganaatoba, isteeshkeeda iyo maxkamaddeeda iyadaa iga horraysa, ma garata. Ilmaha yaryar oo wada xanuunsanaya ay meesha ku haysato, marna ay sii jiidayso, marna ay soo jiidayso, baa igu kalifayeen inaan ilmaha faraha uga qaado. Marba ayagan baan igu samreeyey, ma garata. Laakiin anigu maanta ka horna miidiya ma soo istaagin, ninka station tegay oo ka soo dacweeyeyna ma ahin, maxkamad ma tegin. Marka waxaa weeye qofkan saamaynteedu maanta iyo maalintaan guursaday wax yacnii dhibaato aan la noolahay bay ahayd. Ka badan haddaan sheego dee qiso caadi oo aniga isoo martay bay noqonaysaa oo buug dhan baan ka qori lahaaba.
Waaya, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, maxaad dalbanaysaa si aad cadaalad u hesho, maadaama aad sheegtay in lagu dulmiyey?
Waxaan doonayaa ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, gabadhaas meesha ay joogto in lasoo qabto, ilmihiina lasoo qabto, maxkamaddaa la keeno, laysku kaayo keeno. Waxa ay sheegaysa, ceebta ay la wareegayso, maxkamaddaas inaan ku kala baxno. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Sharcigaa inaan ku kala baxno, ilmahaygana aan qaato, dib oo u dambaysana aragtideeda iyo meel ay joogtona aanan is arag. Waxa ay sheeganayso xaqeeda ay leedahay inaanan miiska kala dhaqaaqinayo maxkamadda.
Gabadhan kale oo walaasheeda ma horey ma isku taqaana?
Waa aqaanay, guriga joogi jirtay aan ku arkay, ma fahantay. Waxaas waa wax canjarafayna oo meesha yacni sumcad xumo, in sumcadda layga dilo baa lagu heshiiyey. Islaanta hooyadeed saddex jeer, afar jeer bay la soo hadashay iyadoo is oohinaysa. Rag u dhow baan lahad bay iigu dhiibtay. Kabacdi wixii waxay noqdeen waxaan jirin. Dee anigu haddaan eedaysana ahay, Garowe kama dhex shaqaystayno, ma joogeenoo laamiyadeeda maan mareen, ma fahantay. Haddana waxaan ka codsanayaa maxkamadda iyo dowladda, waxaan ka codsanayaa qoftaa in la soo qabto iyo qofkii reer Garowa maxkamaddaa in la keeno. Waxa ay tabanayso inaanu halkaa ku kala baxnaan doonayaa, oo weliba aan nalaga duubo Yacni maxkamaddu ay naga dubto wixii meeshaa ka soo baxa.
Waaya, bulshada Puntland ee ku daawatay ama ku dhegaysatay ee arrintaas sidaa sheegaysid si ka duwan u maqashay in laba gabdhood oo walaalahaas la isla guursaday oo dadkii aad uga falceliyeen, maxaad leedahay iyaga?
Taa waxaan leeyahay de waxaas u wax jira inaysan ahayn. Midhanimaan cunin ma qabtaan baan ku yidhi, ma garata. Anigu tan ma guursano, Rabadaan ka hor baanu kala tagnay. Waxa weeye cillad ay leedahay weeye. Intaa keliyaad sheegaysaa, naftayda xilligan ayaan kala baqaa inay aniga disho oo ay wax yeesho baan intaa uga dhuntaa. Aan meheradayda xitaa hadday u istaagi kari lahay, ma fahante? Gabadh la guursado sheegaysaaye, war naftaydaan la baxsan lahay, naftaydaan hadda halis ku jirto oo aan dhuumasho meheradda kaga baxaa. Waa sida.
Aad baa mahadsan.
Hal su-aal baan rabaa inaan ku daro ah. Intee waxaan aynu samayn oo midyahay waxaan ka soo hadlay markii hore, ma lacag bay ku weydiiyeen oo macnaha waxay rabeen inay lacag kaa qaadaan oo markaa lacagteeda?
Haa, lacag keen waa laygu yidhi, lacag baa loo baahan yahay bay tira. Hadda tan ilmaha haysaa farmasi, dhakhtar kasta intay iga socda bay tiraa lacag soo dir, islaantu lacag ii dir bay tiri, lacag ii dirtaasay haysaa. Markaa lacag awalna waa siin jiray oo Ilaahay ku ogeeya waan siin jiray, mid aan qadin jirinna ma jirtin. 100-ka iyo labada iyo bil walba waa u diri jiray, macaa islaantaan u diri jiray, ma fahantay? Haddeer Golis haddaan ka soo daabaco lambarkeeda waa laga helayaa xitaa, ma garata? Marka dadkanu lacag baa aniga laygu bukaa, lacagtii layga waayeyna waxaa la doonayaa baraha bulshada in laga helo.